Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi ambiyaa mursaliin, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada hada saaxiibayaal, soonqaad wanaagsan. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Asxaabigii weynaa Sayid binu Saabit, qoraagii waxyiga ama qur-aanka Rabbi jalla wacalaa. Sayid binu Saabit binu Dayaaka Nasaari waxau ahaa wiil yar oo Nasaari ah. Waxay islaameen isagii iyo ehelkiisu markuu Nebiga sal soo galay magaalada Madiina. Da'diisuna waxayd waqtigaa 13 jir. Waxaanu ahaa wiil yar oo ogoon ah. Maalin ay waxay isku diyaarinayeen asxaabta ama u diyaargaroobayeen dagaalkii Beder, waxaana ahaayeen asxaabtu qaar hami sare leh. Hamigooduna waxa ahaa siday diintu noqon lahayd mid sarreysa, inay jidka Alle u dagaalamaan una dhintaan iyagoo dagaalamaya. Haddaba waxa uu sitay wiilkaa yari seef dherarkeedu lag tahay ama kaba dheerba. Waxaanu ahaa wiilkaasi Sayid binu Saabit, hooyadiina ay ahayd Nawaar bintu Maalik. Kadib nebiga ayuu tegey. Haddaba Sayid markuu arkay nebiga ayuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, yaa ogolow inaan garabkaaga ahaado oo aan la dagaalamo cadowga Ilaahay." Nebiga sal sl waxa uu eegay si farxad iyo layaab ku jirto. Marka ayuu garabka u salaxay isagoo qalbigiisa ilaalinaya, waanu u diiday dagaalka inay ka qayb galaan isaga iyo shan wiil oo kale. Sababtuna waxay ahayd da-dooda oo yareed awgeed. Waxaanuu soo laabtay wiilkii yaraa isagoo murugaysan, seeftana dhulka jiidaya. Waxa uu u ooyey, waxaanuu u murugaysan inuu awoodi waayey inuu nebiga garabkiisa ahaado, uu ka garab dagaalamo. Waxaa garab socda hooyadii oo aan ka marnayn murugtiisa. Waxa uu ahaa wiil yar mid ka murugooda arrin ku dhacday inuu geli kari waayey jihaadka. Laakiin qofka niyadiisu dhab tahay, hadafkiisna ka run sheegaya, mid niyad jabo ismana dhiibo. Hadduu albaab ka xidhmo, waxa u furma albaab kale. Sidaa daraaddeed waxaa wiilkii kusoo dhacday fikrad. Waxa uu ogaaday inaanu jihaadku keliya ahayn in lala dagaalamo dagaalo, balse ay jiraan noocyo kaloo jihaada, sida jihaadka nafta oo ah inaad nafta kala dagaalantid inay xumaan samayso ama macaasi. Sidoo kale jihaadka dacwadda oo ah inaad dadka diinta ugu yeedho oo aad fahansiisid, iyo inaad dadka khayrka u sheegtid, xumaantana ka reebtid. Sidoo kale jihaadka cilmiga oo inaad cilmiga baratid, uguna diintana uga shaqaysid cilmiga aad baratay. Waxa uu go'aansaday wiilkii yaraa inuu sameeyo jihaadka cilmiga iyo xifdiga, kaasoo ahayn mid ku xidhan da'da ama cimriga. Nebiga sal slam uu dhaweynaya wiilkii. Markaas wixii ka dambeeyey waxa uu u sheegay fikraddii hooyadii. Aad bay ugu faraxday, uuna dhaqaaqday sidii uu u xaqiijin lahaa riyada wiilkeeda. Waxaanay arrinkaa u sheegtay rag ka tirsan Ansaar. Waxaa wiilkoodu doonaya inuu rabo inuu Rasuulka sal sl islaamka ugu khidmeeyo cilmiga barashadiisa. Nebiguna markii uu kusoo laabtay dagaalkii Beder ayaa asxaabtu u geeyeen wiilkii yaraa, waxaana yidhaahdeen: "Nebigii Allow, kani waa wiilkii raa Sayd binu Saabit. Waxa uu xifdisan yahay 17 suuradood Qur-aanka ka mid ah. Sidoo kale wuxuu garanayaa akhriska iyo qoraalka. Waxaanu rabaa inuu garabkaaga ahaado, kula joogo si uu kugu khidmeeyo." Nebigu sal slam wuu itixaamay, waxaanu ku yidhi nebigu sal slam: "Sayidow, orod baxoo soo baro luqadda Yuhuudda, waxa maxaa yeelay raggaasi kuma aaminayo kitaabkayga." Waxa uu baxay Sayid, Ilaahay raalli ka ahaadee, wuxuuna soo bartay luqadii Cibraaniga oo ah luqadda Yuhuudda 17 cisho keliya. Waxaanu noqday mid nebiga ka turjuma una akhriya waxay Yuhuuddu soo qoraan nebiga sal alay slam. Haddana waxa uu nebiga ku yidhi: "Orodoo baxo, baro soo luqadda Siryaaniga." Oo u baxay, waxaanu kusoo bartay iyadana 17 maalmood keliya. Sidana waxa uu noqday turjamaagii nebiga sal ly slam. Haddaba markii uu nebigu sal ly slam arkay siduu aaminku yahay Sayid iyo weliba xifdigiisa, waxa uu ku aaminay risaaladii samada oo ka dhigay mid qora waxyiga leh. Gabagabadii iyo dhammaadkii, tani waxay ahayd qisadii Sayid binu Saabit, wiilka ogoonka ahaa, balse markii dambe noqday mid ka mid ah asxaabta waaweyn ee cilmiga. Waxa uu hankiisa iyo dadaalkiisu gaadhsiiyey inuu noqdo mid gacantiisa ku qora risaaladii nebiga loo soo dhiibay oo Qur-aanka Kariimka ah. Ilaa maanta waa mid heli doona ajarka qof kastoo Qur-aanka akhriya, Ilahay raalli ha ka ahaade.